Sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqal Insaanka, waxaa maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hor keenayaa soo jeedinta musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu u buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Kadib ansixintii Golaha Wasiirada 18-kii Juun 2026-dii. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, 11-kii Oktoobar 2025-tii Golaha Shacabka wuxuu ansixiyey sagaal xubnood ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, taasoo ahayd tallaabo taariikhi ah oo lagu dhammaystiray dhismaha hay-adaha dastuuriga ah. Hase yeeshee, Doctor Cumar Cabdulaahi Calisow oo ahaa xubin ka mid ah sagaalkii xubnood ayaa xilka iska casilay 19-kii Febraayar 2026-dii, taasoo sababay inay jagada xubintaas ay bannaanaato. Iscasiladdu waxay ka mid tahay xaaladaha sababay in jagada xubin ka mid ah guddiga ee bannaanayso, taasoo si cad u tilmaamayo qodobka 18aad farqadiisii koowaad xarafkiisana ee sharciga lagu dhisay guddiga, sharciga nambarka 16 ee 27-da Juun 2016-kii, kaasoo dhigay in jagada xubinta guddiga bannaanaato markii xubin xilka iska casilo. Sidoo kale, isla qodobkii 18aad farqadiisa saddexaad wuxuu si cad u farayaa markuu ee bannaanaato jagada xubinta ka mid ah guddiga in jagadaasi lagu soo buuxinayo si waafaqsan sharciga nambarka 16. Sidaas darteed, soo jeedinta maanta Golaha Shacabka la hor keenay ma ahan magacaabis ka baxsan hanaankii sharciga dejiyey, balse waa dhammaystirka waajibka sharci ah si guddigu tiradiisii buuxdo ee sagaalkii xubnood loo dhammaystiro. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, musharax Maxamed Xasan Nuur waxaa lagu soo xulay hanaan loo qabtay si daahfuran oo tartan ku dhisan, islamarkaasna waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad, 17aad iyo 18aad ee sharciga nambarka 16. Ayadoo la fulinayo qodobadaasi, waxaa la qabtay tartan furan oo musharaxiinta kala duwan ah ay si siman ugu qayb qaateen, laguna qiimeeyey shuruudihii sharciga dejiyey, waxaana lagu kala saaray imtixaan qoraal iyo waraysi lagu qiimeynayo kartida, aqoonta, waay aragnimada iyo hanaanta iyo u qalmitaanka musharaxiinta. Musharaxu wuxuu si rasmi ah ugu soo qayb galay hanaankaas tartanka furan ahaa, wuxuuna ka soo gudbay heerkii qiimeynta, asigoo noqday musharaxii ku soo baxay liiska gaaban ee kama dambaysta ah. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, buuxinta jagadani waxay muhiim u tahay dhammaystirka qaab dhismeedka guddigan, joogeynta howlihiisa iyo xaqiijinta inuu si buuxdo ugu waajibaadkiisa dastuuriga ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa inaad gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, islamarkaana aad codkiina kalsoonida siisiin musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan Xuquuqal Insaanka Qaranka. Waxaa idinka rajaynayaa inaad aqbali doontaan soo jeedinteena, islamarkaana aad codkiina ku taageeri doontiin buuxinta jagada muhiimka ah. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.